Ka ciida adiga iyo qoyskaaga Carwo Alkoofar.
Ciid wanaagsan ku ciid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka Risaale idiin heesa dhegeystayaal saaka waxaa ugu waaweyn: wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo sheegay inuu fashilmay imtixaanka Puntland ee shalay bilowday iyo Puntland oo beenisay. Ra-iisul wasaare Kheyre oo saraakiisha AMISOM iyo militariga Soomaaliya kala hadlay qorshe dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka oo ku heshiiyey in la dilo qofkii dilaa qof kale. Somaliland oo sheegtay inay sii deyneysa maxaabiistii Puntland ay uga qabatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo amray laamaha amniga inay heegan ka galaan weerarada Al-Shabaab. Faahfaahin kasoo baxaysa koox hubeysan oo Gaalkacyo ku dhaawacday guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug, iyo walaac ka taagan halka ay ku dambeyn doonto xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka.
Xawaaladda Hami Express, ammaano, degdegsiimo, soo dhowayn. Ku qaada akoonkaaga, moobilkaaga ama si kaasha. Ku dirsa kana qaada meel walba oo aad joogto. Hami Express.
Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad sanadka 2019-ka. Kusoo dhawaada warka Risaale oo dhammaystiran. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray. Aynu ku bilaabanay: wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay xalay in uu fashilmay imtixaankii Puntland ee shalay bilowday. Dhinaca kalena Puntland ayaa arrintaas beenisay. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya wararkan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in imtixaanka ka bilowday deegaanada hoostaga gobolada Puntland uu yahay mid fashilmay. Cabdulaahi Goodax Barre oo u muuqda inuu ku jahwareeray hanaanka qaadista imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare ee dalka ayaa waxa uu sheegay imtixaanaadka ka bilowday deegaanada Puntland in uu yahay mid fashilmay, isaga oo tusaale usoo qaatay in dalalka adduunka ama kuwa dariska la ah Soomaaliya ay dhici karto inay ka fashilmaan imtixaanaadka ay qaadaan. Waxa uu tilmaamay go-aankii wasaaradda waxbarashada ay ku joojisay dhammaan imtixaanaadkii shahaadiga dugsiga sare ee ka socday Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya inuu ahaa mid ay u wada dhammaayeen dhammaan bahda waxbarashada, balse aanay ahayn go-aan keliya ka soo baxay wasiir Goodax Barre, siduu yidhi.
Imtixaan waa fashilmaa. Saacaddan la jooga Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma, wadamada dariska waa ka fashilma, adduunku waa ka fashilma. Laakiin inta aan fashil-aanta u dhowaana fiiriye, 104 gooboodoo imtixaan lagu qaadayay in hal keliya waxay ka yartahay 1% fashil. Runtii dadaal weyn aan gelinay, laakiin waxaa jeclaa lahaa inay suuragal idii ahaan lahayd dadkii imtixaanka diyaariyey ee qaaday ee kormeeray haddaa arki laheedeen shucuurtooda inay idinka xanuun badnaayeen maahan idinkama xanuun yareen. Go'aankan la gaaray maxaa dib loogu dhigi waayo wax yar? Waa talo fiican, waa talo laysku soo qaaday oo miiska la dhigay, la rogrogay. Ma aha Cabdulaahi Goodax keliya wax go'aanka gaaraya, bahda waxbarashada cidna kama maqnayn, waa layskugu yimid.
Hadalkaasi ah in uu fashilmay imtixaanka deegaanada Puntland ayaa waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland Maxamed Xasan Dhalo. Waxa uu sheegay in imtixaanka Puntland ay qaadayso uu yahay mid hufnaan ay ku dheehan tahay, islamarkaana aanay waxba ka jirin hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo uu ku tilmaamay inuu fashilmay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee deegaanada Puntland oo ay u fariisteen 15,800 oo arday.
Ayaa wax ka jiraa ma jiraan. Wasiirku isagaa laga rabaa inuu caddeeyo oo sheego meesha uu ku fashilmay. Isagaa laga rabaa inuu keeno caddayn sidii caddayntu ay u gashay baraha bulshada iyo social mediaha kii fashilmay ee federaalka. Marka wasiirka ma garanayo meesha uu warkan ka keenay, isagaa laga rabaa caddaynteeda inuu keeno. Puntland imtixaankeedii sidii loogu talagalay buu u socdaa. Maalintii koowaadna wuxuu ku dhammaaday si aad u sharaf leh. Meel dhibaata ka jirtay iyo meel uu ka fashilmay iyo meel laga sheegay wax dhibaato ah baa ka jirtay haba yaraatee ma jirto. Ayaamaha soo socdana sidii loogu talagalay buu u soconaya. Wax xumaadana ma jiraan, cid fashil sheegtayna ma jirto. Waa arrin keligii ku ah Goodax Barre, keligay gooni ku tahay, isagaana laga rabaa caddaynteeda inuu keeno. Maya, wax xidhiidh oo naga dhexeeya ma jirto haba yaraatee. Wallahi isagaynu weydiinaynaa, isaga ayaa la rabaa inuu keeno caddaynteeda, isaga ayaanu marti uga nahay inuu caddeeyo, oo haddii kale waxay noqonaysaa xumaan uu u qabo Puntland, ardayda Puntland iyo guud ahaanba tacliinta Puntland.
Maamulka Puntland ayaa horay waxa ay u qaateen go'aan ah inay maamulaan oo ay maareeyaan imtixaanka shahaadiga deegaanada maamulkaasi, waxaana suuro gashay in shalay oo Sabti ahayd madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu daahfuro imtixaanka ay u fadhiisteen ku dhowaad 16,000 oo arday oo deegaanada Puntland ku galay imtixaankaasi. Waxaana xusid mudan dadkii imtixaanka galay inay ku jirtay gabar umul ahayd oo gurigeeda wasaaradda waxbarashada Puntland imtixaanka ay ugu geysay, kadibna loo diray dad imtixaanka ku ilaaliya, taasi oo lagu arkayay baraha bulshada. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ayaa ku fashilantay qaadista imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee sanadkan kadib markii qishka imtixaanka baraha bulshada lagu arkay, inkastoo markii dambe booliisku ay sheegeen ruux la tuhmayo oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada in uu bixiyey imtixaankaasi, balse baaris ay ku socoto.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa militariga Soomaaliya kala hadlay qorshe dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay isugu yimaadeen hay'adaha amniga dalka iyo mas'uuliyiin ka socday dowladaha iyo hay'ada heer caalami ah oo dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka amniga oo ay qayb ka yihiin ciidamada Midowga Afrika saraakiishooda ee jooga Soomaaliya. Shirka oo looga hadlay dardargelinta qorshaha howlgallada dalka looga saaraya Al-Shabaab ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ay hormood ku ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagula wareegay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose sida Sabiid, Caanoole iyo Bariire ee gobolkaas. Shirka amniga ee dhex maray hay'adaha amniga dalka iyo dhinacyada Soomaaliya ka taageera amniga ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay gargaaridda dadka ku nool deegaanada Shabaab laga saaray iyo in deegaanadaas la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah nolosha bulshada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo ka qayb galay shirkaas ayaa sharaxaya ujeedada shirka iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Waxaa looga hadlayay arrimaha dagaalka ama obereshanada hadda socda ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo meelaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen, sidii loo xoojin lahaa, wax looga qaban lahaa deegaanadaasi, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada iyo hadday noqon lahayd amnigooda iyo hadday noqon lahayd sidii loo kordhin lahaa in meelo kale la sii tago. Runtii kulan wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan oo looga hadlayay in guulo badan laga gaaray meelihii hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen, ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanole iyo Bariire iyo qeybaha kale oo harsan ee qeybta afraad, Badbaado qeybteeda afraad oo ku aadan deegaanada kale oo noo harsan oo ereyadaas ah Shabeellada Hoose dhammaan ee Al-Shabaabta ay joogaan, sidii lagu tagi lahaa, sidii ciidanka markay tagaan runtii loo dhisi lahaa maamulka meesha deegaankaas, sidii loogu sameyn lahaa. Waxaa ka mid ahayd arrin waxaa barbar socotay in meesha marka la tago sidii loogu sameyn lahaa booliiska local forcega ama booliis oo runtii laga qoraayo deegaanka markaasi la xoreeyey, si ay ugu soo laabato ammaankii, kalsoonida ay runtii shacabka ay ugu kalsoonaadaan. Runtii meel fiican ayaa la dhigay, international communitydana aad iyo aad ayay u soo dhaweysay. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad ugu qiimo badan shaqooyinka iyo qorshaha hadda xukuumadda ay wado ee ka dhanka ah sidii loogu sifeyn lahaa ururka argixisada Al-Shabaab meelaha uu kaga sugan yahay dalka Soomaaliyeed.
Kulanka dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hay'adaha dhanka amniga ka taageera dowladda Soomaaliya oo saacadan badan qaatay ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay qorshaha ciidamo boolis ah lagu geynayo deegaanada ciidanka xoogga dalka ee Al-Shabaab dhowaan kala wareegeen sida Sabiid, Caanoole iyo Bariire oo dhammaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Somaliland waxa ay sheegtay inay sii deyneyso maxaabiistii Puntland ee uga qabatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xalay ka hadlayay munaasabad kale oo daba socotay munaasabadaha loogu dabaaldegayo 18-ka Mey, markaas oo Somaliland 28 sano ka hor ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ayaa sheegay in si deriska nabad ay ugula noolaadaan ay ka go'an tahay in weji ka duwan wejiyadii hore ay bilowdo Somaliland. Muuse Biixi ayaa nabad ugu baaqay maamulka Puntland oo xuduud dheer la wadaago Somaliland, waxaana uu tilmaamay in ay Puntland ka go'an tahay in wax kasta oo lagu xallin karo khilaafka dagaal waa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland in la dhammeeyo, isaga oo sheegay in Somaliland haddaba ay bilaabayso inay sii dayso maxaabiistii Puntland looga qabtay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ee ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Puntland madaxdooda waxaan ugu baaqayaa Somaliland, waxaanu idiin wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaano. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaafka dhexdeeda ka dhicin. Waxaynu doonaynaa inaynu noqno laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh isweydaarsada. Waxaanu diyaar u nahay oo nabadda niyadwanaag ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaanu iclaamiyo inaanu diyaar u nahay inaan sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhay dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay naga tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanay iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay'adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynayeen Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa, taasoo noqonaysa tallaabadii u horreysay ee nabadda iyo soo dhawaasha aynu ka filaynay. Taasina waa baaq nabadeed oo u dirayo madaxda Puntland.
28 sano ka hor 18-kii Meey, Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in sanadaha soo socda Somaliland ay ka duwi doonto sida ay ula macaamili jirtay dhinacyada deriska la-ah, isaga oo sheegay in qorsho nabad ku wada noolaashaha ay kula dhaqmi doonto xuduudaha ay la wadaago waa xuduudaha ay la wadaagaan maamulada dalka Soomaaliya ka jira qaarkood iyo dalalka kale. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Somaliland looga bartay muddadaasi ay jirtay in nabad ay ka dhacdo deegaanada Somaliland. Deegaano badan oo ka mid ah shalay waxaa looga dabaaldegay 28 sano guuradii kasoo wareegatay markii maamulkaas uu ku dhawaaqay gooni isutaag, inkastoo meelo badan oo Somaliland ay sheegato iyadana uu ka socday ololo nadaafadeed oo u muuqday mid lagu jabinayo maalinta 18-ka Mey oo madaxda Hargeysa ay u arkaan inay tahay maalin madax banaani ay ka qaateen Soomaaliya inteeda kale.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa amray laamaha amniga ee Koonfur Galbeed inay heegan ka galaan weerarada ka yimaada ururka Al-Shabaab kadib markii shalay qarax uu ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Cali Xasan Cali ayaa sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ku amray saraakiisha iyo ciidamada Koonfur Galbeed inay heegan galaan oo ay fadhiga aan lagu sugin Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Laftagareen in la joogo xilliyada ay Al-Shabaab weerarada soo qaadaan ayna tahay in ciidamada ay ka hortagaan weerarada ay soo qaadayaan. Sidoo kale waxa uu ku amray saraakiisha iyo ciidamada inay weeraro isdaba joog ah ay ku qaadaan goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu ka dalbaday shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka maamulkaasi si loo sugo amnigooda loogana hortago weeraro uu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay soo qaadaan.
Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa ciidamada iyo maamulada Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Xilligan waa xilligii dhagarqabayaalka ay ummadda dhibaateynayeen. Ciidanka inuu heegan galo, difaac uu galo, uu is ilaaliyo, uu ka hortago dhagarqabayaalka dhagarta ay u maleegayaan shacabka meel kasta ay joogaanna ay u diyaargaroobaan si ay ku badbaadin lahaayeen dhagarqabayaalkaas. Shacabka reer Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oy kala shaqeeyaan arrimaha amnigaan ka codsanaynaa. Reer Koonfur Galbeed guul iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Dadka walaalihiina ah oo tabarta daran ha loo gurmado, hal iscaawiyo, nin walba ninka kale wuxuu ku dhaama ha ku taro.
Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed kuwa oo ay muddo sanado ah ka arriminayeen. Shalay oo ay ugu dambeysana waxa ay qarax ka geysteen degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Dhinaca kalena wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa ku heshiiyey in la dilo qofkii dilaa qof kale. Sida Cali Muuse Maxamed ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaana shir guddoominayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Isaaq Barow Isaaqa. Odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi ku saxiixeen sharciga ah in qofkii dil geysta la dili doono, in qofkii kufsi geysta iyo midka gacanta siiya kooxda Al-Shabaab sharciga lala tiigsan doono. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda, odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Baay. Malaaq Deero Yaaquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in muhiimad gaar ah uu leeyahay in sharcigani la meelmariyo si loo yareeyo daliilka sabab la'aanta ee ka dhacayaan gobollada Koonfur Galbeed.
Mayniska koynay shir muhiim eedan ee ummadan Koonfur Galbeed degaas muhiimanka ah, taas oo ah lankii landilo in la dilo, lankii landilo oo gardare ana ka dilo in la dilo yaa go'aamini warqadana waxa saxiini un may weeli dadkeen dhammaadeen, qaarna meelahaas may ka dhammaaya Al-Shabaab, qaarka kalena may ka dhammaadahaya ciidamada oo una an edmani ini amniga nin sugaanha dhammaayahayaan.
Raxiim marka hore may salaamay
Sidaas daraaddatee fiirsada waayni go'aankaasaa deerni.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Isaaq Barow Isaaqa ayaa faahfaahin ka bixiyey sharciga ay ansixiyeen.
May odayaalka ku codsanay in yoomay la raay ansaxiyaan qofkii qof dile ini la dile. May kale kumadaha qodobada la saxiyey kufsiga oo kale qofkii jeysad ini maxkamad la jeeyey, sidoo kale qofkii Shabaab la shaqeeyaw ama meel wal anfududayo in meel la raay isuuna dembiile ay oo isuuna tallaabo lagu qaadaw inti baarisiis socotoona itaa ku daba hadal kortan lahayna. Wasaaradda amniga may ku kohona qorshagun iniya fulida odayaalka saxiixeen.
Wasiirka garsoorka iyo cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan ayaa ku dheeraaday kala sareynta sharciga iyo muhiimadda uu leeyahay.
Awoodda dowladda le hobo awoodii i sharciga dowladda sharci lagu obsadaa un hayna nafta bini'aadanka iyada raqiisagnagadaas se nafta bini'aadanka qaalanka weela may go'aansanayhe in oo Ilaahay baqaal ka weelayhe in oo sharcigii la fuliye oo haayay lanki landila oo sa bereer ee kasa indila in maxkamado go'aanku deeraan waana la dilay. Go'aankaasna waa la iska qaadaday min wasiir ilaa iyo odayadii dhaqanka oo Koonfur Galbeed saaxiyaal ku mid haayeen. Mayna la isla qaadahay in oo lankilandilo sikasa indile la dili doono, lanku daba kooyi doono iyo oday dafaaca doono midna isun halaana. Wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda qeybtiya maxkamado lankii oo lan hadilayo ha ka xukumaan dil in dadejiyaan dilkaasa yoona diyaarangayin.
Siid Cali Muuse Maxamed, Radio Risaala, magaalada Baydhabo.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa xalay halkaasi lagu dhaawacay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Askari ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug ayaa la sheegay inuu dhaawacay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee maamulka Galmudug oo magaciisa lagu soo koobay Axmed Qodey xilli uu ku sugnaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in askariga uu rasaas ku furay mooto uu saarnaa guddoomiyaha, kadibna markii uu ka shakiyey islamarkaasna rasaasta ay haleeshay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug. Isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa la geeyay dhaawaciisa, xaaladiisa caafimaad ayaana halkaas lagu baxnaaninayaa, waxaana wararka ay sheegayaan in dhaawaciisa uu yahay mid fudud. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxnimo saaka waa naga intaa. Ciduu seegaa dib waxa uu kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisaala.com.